Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, oo dhabar jebiyey Aadan Madoobe, sidoo kalena Mukhtaar Robow u wata musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Aadan Madoobe oo qorsheynaya in uu dib ugu soo laabto guddoomiyihii golaha shacabka, isla markaasina uu ka hor yimaado wax ka beddelkii dastuurka iyo halkii sano uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku darsaday, iyo sidoo kale dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Qodobadaas ayaa rabnaa inaan dul istaagno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararkeenna iyo warbixinadeenna aan halkan kusoo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, balse isagu isku haysta in uu weli wax u dhiman yihiin, ayaa dhabar jebiyey Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, horeyna uu ugu sheegay inuu yahay musharaxa JSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Koonfur Galbeed u wataa Mukhtaar Robow oo u arko in uu wax ka gooyo. Intii Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe uu dhabarka ka taabtay, isla markaasina uu ula kala dhintay saaxiibadiisii kale ee siyaasadda, uuna isagoo go'aansaday inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa markan ku dhabar jebiyey, isla markaasina Robow wata. Waxyaalaha lagu diidan yahay Aadan Madoobe waxaa ka mid ah inuu isku wadi waayey dadkii reer Koonfur Galbeed, isla markaasina xildhibaanadii ay soo saarteen xisbiga JSP ay gebi ahaanba diidan yihiin inay codkooda siiyaan Aadan Madoobe, iyo sidoo kale qabiilada halkaasi degan oo ka hor yimid Aadan Madoobe, isla markaasina diidan inuu noqdo madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaana se u arka Aadan Madoobe inuu ka takhalluso, dhabar jabiyo, isla markaasina uu dib u dhigo, diidana musharaxnimadiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu door biday, isla markaasina uu arkay in ay dadka deegaanku rabaan, uuna isku wadi karo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waa wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta. Isla markaasina waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u arkay inuu yahay nin qabiilkiisu ay taabacsan yihiin, raacsan yihiin, sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed uusan ahayn nin ay diidan yihiin, isla markaasina halkaas haddii uu geeyo uu isagu xitaa taageero ka helayo, walow la arkay qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo taabacsan Mukhtaar Robow, Aadan Madoobena diidan. Intii Aadan Madoobe uu joogay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ina ka socotay doorasho wax lagu sheegay oo la leeyahay waa qof iyo cod, waxaa imaaday isku dhacyo badan in qabaa'iladu ay ka soo horjeestaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado, iyo sidoo kale in ay diidan yihiin doorashada isku caanashubka ah, iyo sidoo kale leexsashada xisbiga JSP ee codadkii halkaasi ka dhacay. Aadan Madoobe waxa uu dowladda federaalka ee muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday ay u arkaan in haddii meesha uu sii joogo ay fashil kala kulmayaan, dadka qabiilka ee halkaasi deganna ay diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa rasmiga ahaa uu dhammaaday, ayaana markaan go'aansaday in uu halkaasi geysto Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee muddaxileedkeedii u dhammaaday. Wixii wararka ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Qodobkaasi haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Dhanka kale, Aadan Madoobe oo dowladdu ay dhabar jebisay, isla markaasina ay diiday markaana inuu sii ahaado musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa xubno ka agdhow waxa ay xaqiijiyeen inuu isagu qorsheynayo inuu boorsooyinkiisa ka aruursado Baydhaba, isla markaasina uu ku laabto gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu iskugu yeero xubnaha golaha shacabka, uuna ku sheego in ay dul istaagayaan wax ka beddelkii dastuurka, doorashada qof iyo codka ah iyo wax kasta oo ansixiyey Aadan Madoobe. Isla markaasina Aadan Madoobe ayaa qorsheynaya inuu haraati ku dhufto wax ka beddelkii dastuurka ee horey isagu uu u ansixiyey iyo sidoo kale doorashadii qof iyo codka ahayd. Aadan Madoobe ayaana ku dhawaaqi doonaa in dowladda mudaxileedkeedii rasmiga ahaa uu dhammaaday, golaha shacabkuna ay yihiin iyagu markaana kuwo aan maandheed haysan, sidoo kale guud ahaan dowladdu ay la mid tahay. Wuxuuna Aadan Madoobe iskugu yeeri doonaa xubnaha golaha shacabka, halkaasi oo looga dhawaaqi doono in uusan jirin wax ka beddel dastuur, uuna dastuurkii hore ee kumeel gaarka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay isku raacsanaayeen Uu shaqaynayo, golow shacabkuna ay ku dhawaaqi doonaan arrinkaasi, iyadoo Aadan Madoobe uu markaani bedelay qorshihiisii, uuna qaatay dagaal toos ah uu ku qaadayo Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Aadan Madoobe oo markii hore u arkayey in isaga xisbiga JSP ay uga dambeynayaan arrimaha Koonfur Galbeed ayaa markaani xataa qorshaynaya inuu ka hor keeno qabiilada halkaasi degan. Sidoo kale waxa uu sheegi doonaa inuu u tanaasulay dadkiisa, isagoo ku dhawaaqi doona in doorashadii halkaasi ka dhacday ee xisbiga JSP la sheegay inuu ugu codad badnaa, xildhibaanada ugu badanna soo saartay, in uu ku sheegi doono in isagu uu qayb ka ahaa dadkii arrinkaasi leexiyey, sidoo kalena wadar ogol ay ahaayeen xubnihii kale ee ka socday xisbiyadii kale ee halkaasi ka tartamayey, isagana u tanaasulay. Aadan Madoobe ayaana qorshayaal badan soo bandhigi doonaa. Sidoo kale xubno ka agdhow Aadan Madoobe ayaa ii xaqiijiyey in Aadan Madoobe uu markaani taageerayo ciidamada ka soo horjeeda dowladda, taageersanna Lafta Gareen. Iyadana wixii ka soo kordhaa waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Share-ta, like-ta intuba waxa ay gaarsiinayaan muuqaalka saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, magaalada Baydhaba waxaa ka dhacay dagaal aada u culus, islamarkaasina geystay dhimasho iskugu jirta dhaawac iyo dhimasho. Dagaalkani waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii laga adkaaday ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow uu sheegay inuu weli yahay madaxweynaha rasmiga ah. Wasiirkii amniga ee dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kale afhayeenkiisii iyo saraakiil ciidan intuuba waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada Baydhaba, iyadoo gudaha magaalada ay soo galeen ciidamo taabacsan Lafta Gareen. Dagaalka halkaasi ka dhacay waxaa la sheegayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan inuu geystay deegaano ka agdhow magaalada Baydhaba ayna ciidamadani dul degeen. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladdana laga yaabo inuu dagaal ku dhex mara halkaasi ayaa waxaa la arkayaa dadka shacabka oo halkaasi iskaga guuraya, isla markaasina ka cararaya dagaalada halkaasi ka dhacaya. Magaalada Baydhaba xaaladeedu waa allow sahal, maadaama xilli kasta uu ka dhici karo dagaal, walow ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay mar kasta gudaha usoo galaan, habeen kasta ay ku jiraan ciidamo, isla markaasina ay sheegeen in ay dib u xoreynayaan deegaanada Koonfur Galbeed ee gacanta u galay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa barahooda bulshada kusoo qorayay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamadiisii ay kaashanayaan, sidoo kalena ay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab, isla markaasina waxay ku eedeeyeen in ay la shaqaynayaan argagixiso. Dhanka dowladda federaalka ayaana weli go'aan rasmi aan ka soo saarin cidda ay u xulanayso xisbiga JSP musharaxnimadooda Koonfur Galbeed, maadaama Aadan Madoobe uu dhabar jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii arrimahaasi ka soo kordhaa waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan aan ku tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.